Dadka ganacsatada ee gobolkan u dhashay iyo qurba joogta dibadaha jooga iyo dadka Ilaahay wax siiyey meel kastoo joogaanba inay dadka naafada ah.
Ururka naafada dabiiciga ah ee gobolka Gabiley ayaa maanta doortay hoggaan cusub oo ay u doorteen guddoomiyaha Mustafe Maxamed Warsame, halka guddoomiye ku-xigeenka ay uga doorteen Cabdijibbaar Sheekh Ibraahim, xogayaha Xasan Nuur Caateeye. Haddaba hoggaankii hore ayaa ku wareejiyey hoggaankan cusub, islamarkaasina ugu duceeyey xilkan cusub ee loo magacaabay hoggaanka cusub. Waxaa halkaasi ka hadlay xubnaha ururka naafada dabiiciga ah ee gobolkan Gabiley, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan nahay guddoomiye iyo guddoomiyihii hore ee ururka naafada ee gobolka Gabiley. Insha Allah dee maanta waxaanu wareejinaa xilkii oo aanu u dooranay dee niman naga aanu filanay naga dadaal badnaan doonaan insha Allah. Halkii aanu keennana meel ka fiican ay gaadhsiin doonaan biidni Illahi kariim. Waxaa kaloo mahadnaqaynaa insha Allah guddoomiyaha degmada Gabiley Cabdi Maxamed Amiin iyo Xabiibo Askar oo labaduba nacaawiye haddaan nahay naafada gobolka Gabiley.
Guddoomiye hore ayaan ahaa, meel fiican baanu soo gaadhsiinay. Maanta aad iyo aad waxaanu mahadnaqaynaa dhammaan intan ka soo qayb gashay oo dhan baan ayaanu mahadnaqaynaa.
Markaa Mustafe Maxamed Warsame waa guddoomiyaha guddida, waa guddoomiyaha naafada gobolka Gabiley maanta laga bilaabo. Qodobka labaad waa guddoomiye ku-xigeenka naafada gobolka Gabiley Cabdijibbaar Sheekh Ibraahim, taariikhda maanta laga bilaabo. Xoghayaha naafada gobolka waxa weeyaan Xaashi Nuur Catey.
Annagoo halkan maanta ururkii naafada ah joogna, waxaan dee alxamdulilah iskuna wada faraxsan dee, alxamdulilah rabbilcaalamiin, macal naafadeedaa ku faraxsan, maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dee waxaan leenahay intaa dee xilka loo magacaabayna Ilaahay ha nagu xil tiro. Maxay haydayeen intii haysayna aad bay u mahadsan yihiin.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay afhayeenka ururkan.
Guddoomiyaha iyo xoghayaha iyo ma garanaysaa guddoomiye ku-xigeenka, waxaan halkan ugu bogaadinayaa sida sharafta leh, karaamada leh maanta xilka loogu wareejinayo inay ugu shaqeeyaan daacadnimo iyo karaamo. Waxaana leeyahay aad iyo aad anigu halkan madaxweynaha sharafta leh ee maanta baxaya taariikhda ku sutan bishan Maarij ee martiqaadka loogu fidiyey dalalka reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, guul baan isagana u rajaynaya madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi.
Ugu dambayntii waxaa hadallada iska daba qaatay guddida naafada dabiiciga ah ee gobolkan Gabiley.
Waxaan leeyahay war Ilaahay laxaadka uu idiin dhameeyey, wuxuu idinku dhameeyey dee maaragtay ciddii maaragtay wax ka dhiman yihiin inaad ku caawisaan ood ku taageertaan. Sidaa daraaddeed waxa loo baahan yahay waxa idinku xiga maal iyo dhul iyo waddooyin iyo waxa idinka xiga dadka idinka xiga oo idinku ugu mudan Ilaahayba kaasuu fadalay. Marka inaad taageertaan oo aad wixii aad haysaan ku caawisaan ayaa fiican, oo aydaan iska dhigin qof kuwa maaragtay inta waxhaysay inaad idinku wax qabsateen ha iska dhigina, Ilaahay baa idiin qabtay.
Waxay u baahan yihiin xafiis amba meel hantiya oo iyagu iskoodu leeyihiin oo loo dhiso oo lagu soo tabaruco amba ay dowladda hoose siiso ayay u baahan yihiin, oo waxay u baahan yihiin meel wax ku bartaan. Waxaan doonayaa dadka ganacsatada ee gobolkan u dhashay iyo qurba joogta dibadaha jooga iyo dadka Ilaahay wax siiyey meel kastoo joogaanba inay dadka naafada ah meel ay degaan oo waxay ku bartaan oo kaambol iyagu ay leeyihiin loo sameeyo.
Waxaan halkan ka hambalyaynayaa naafada ay dooratay, Ilaahayna inuu xilkaa igu asturo. Sahalna waxaan leeyahay ha laga tegin in laag joogde.
Si kastaba ha ahaatee, ururka naafada dabiiciga ah ee gobolkan Gabiley ayaa waxaa xafiiska ku deeqday haweeney muxsinaad ah, islamarkaasina ugu tala gashay inay ku shaqaystaan. Sidoo kale waxay baaq u direen qurbajoogta, ganacsatada, xukuumadda, iyagoo ugu baaqay in laga soo caawiyo gaadiidka ay ku gaarayaan baahiyahooga gaarka ah. Waa Cabsalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil.